Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin: waxaa maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku balansan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isugu jira aqalka hoose iyo aqalka sare, kuwaasoo la doonayo inay ansixiyaan wax ka beddelka dastuurka ee lagu muransanaa muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo horey aan u ogeyn in baarlamaanka laga ganaaxay ku dhowaad 80 xildhibaan, kuwaasoo kasoo horjeeday wax ka beddelka dastuurka. Haddaba daawade, waxaa laga yaabaa mar walba dhagahaaga inay kusoo dhacayeen waxaa laisku haystaa wax kabeddelka dastuurka qodobo ka mid ah. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago ilaa iyo 15 qodob oo la doonayo in wax laga bedelo dastuurka, kaasoo dabada ka riixayo madaxweyne Xasan Sheikh. Qodobadaas la bedeli doono sidee ayay u ekaan doonaan? Ma mid faa'iido u ah dalka mise mid kasoo horjeeda? Idinka ayaa xukmin doona, daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku booriyey xildhibaanada kuna ammaanay inay ansixiyaan, sidoo kalena ka dalbaday inay maanta ansixiyaan dastuurka horyaala, kaasoo sida uu sheegay u ah masiirka ummadda iyo wixii ay higsan lahaayeen mustaqbalka. Sidoo kale waxa uu hadallo xanaf leh ku tuuray oo uu meeg u qaatay musharaxiinta madaxweyneyaasha sanadkii 2012-kii iyo kuwa hadda taaganba, kuwaasoo ku sheegay in markii ololahooda doorashada ay ku jireen qodobka ugu horeeya ay sheegayeen ay ahayd inay wax ka bedeli doonaan dastuurka ayna dhammaystiri doonaan, maantana ay kasoo horjeedaan dhammaystirka dastuurka. Haddaba qoraal uu wasiir Fiqi soo dhigay bartiisa Facebooka ayaan idinkula wadaagi doonaa halkan, daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan xildhibaanadii ugu badnaa ebed oo kasoo horjeestay dastuurka cusub ee lagu wado maanta in lagu ansixiyo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Haddaba shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga soo saaray go'aano xasaasi ah oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka. Haddaba war-saxaafadeedkaas ay soo saareen xildhibaanadaas ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeena. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho kula kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya, Danjire Alper Aktaş, kadib booqasho ugu yimid halkaas. Waxyaabihii ay ka wada hadleen maxay yihiin? Muuqaalkeena ayaad sidoo kale ku daawan doontaan. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, waxaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku balansan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose, kuwaasoo lagu wado inay ansixiyaan dastuurka wax kabeddelkiisa maalmahan lagu muransanaa, walow aan ognahay in baarlamaanka laga ganaaxay ku dhowaad 80 xildhibaan iyo ka badan, kuwaasoo kasoo horjeeday wax kabeddelka dastuurka. Haddaba daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobada dastuurka maanta wax laga bedeli doono oo lagu wado inay ansixiyaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ma waxay noqon doonaan qodobo u wanaagsan dalkeena mustaqbalkiisa mise dalka ayay dib u dhigayaan? Jawaabta adiga ayaan kuu daayay, qaybta faallada igula wadaag, balse aan kuu sheego qodobadaas. Qodobka ugu horeeya wax laga bedelayo dastuurka waxaa ka mid ah: 1, madaxweynaha Soomaaliya waxaa dooranaya baarlamaanka. 2, xildhibaanada waxaa dooranaya shacabka. 3, ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha. 4, ra-iisul wasaaraha waxaa xilka ka qaadi kara baarlamaanka. 5, qofku laba jeer ayuu dalka madaxweyne ka noqon karaa. 6, da'da ugu yar ee qofka uu ku noqon karo madaxweynaha dalka Soomaaliya waa 40 sano jir. 7, madaxweynuhu waa inuu yahay Soomaali iska dhal ah, micnaha qof hooyadiis ee ajnabi tahay madaxweyne kama noqon karo Soomaaliya. 8, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa ka mamnuuc ah inay yeeshaan jinsiyad labaad. Waa inay celiyaan jinsiyadda ajnabiga ah markii la doorto ama la magacaabo. 9, madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ma noqon karo qof leh xaas ajnabi ah. 10, maqaamka magaalada Muqdisho wuxuu noqonayaa gobol caasimad ah. Dadka caasimadda degan ayaa dooranaya golaha deegaanka oo sii dooranaya guddoomiyaasha degmooyinka iyo golaha caasimadda oo iyaguna dooranaya duqa magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho usoo magacaabaysa mas-uul sare oo maamulaya amniga iyo siyaasadda Muqdisho, halka duqa magaaladu uu mas-uul ka noqonayo heer maamul. 11.
Haddii xildhibaanku uu wasiir noqdo, wuxuu luminayaa kursiga xildhibaannimada. Qofka beddelaya waxaa la waafajinayaa xeerka doorashada. 12. Da'da qaangaarnimada diiniga ah waa 15 sano. Da'da qaangaarnimada mas'uuliyadda ama xilkasnimada waa 18 jir. 13. Muddaxileedka rasmiga ah ee dowladdu waa 5 sano. 14. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye baarlamaan waa inay hantidooda guurtada iyo maguurtada ah u gudbiyaan hantidhowrka guud ee qaranka guusha doorashada ama magacaabista kadib. 15. Da'da xildhibaanku ugu yaraan waa 25 sano jir. Da'da ugu yar ee wasiirkana waa 30 sano jir. Dastuurkan haddii ay xildhibaanadu maanta u codeeyaan, wuxuu sharciyan dhaqangalayaa markii uu madaxweynaha saxiixo, halka qodobada heer maamul ay dhaqangalayaan 4 bilood ilaa 6 bilood gudahood. Haddaba qodobadaas, daawadayaal, ma waxay yihiin qodobo u wanaagsan masiirka dalka Soomaaliya, mise waa kuwo god dheer kusii tuuraya rajada iyo himilada qaranka? Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga nagula wadaag. Dhanka kale, Wasiir Fiqi ayaa duray xildhibaanada mucaaradka ah ee diiday inay ansixiyaan dastuurka wax kabeddelkiisa lagu muransan yahay, isagoo ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey xildhibaanada maanta doonaya inay ansixiyaan dastuurka wax kabeddelkiisa lagu muransan yahay, wuxuuna ku booriyey inay waajibkooda gutaan, dalkan ay u hiiliyaan. Sidoo kale waxa uu hadallo xanaf leh ku tuuray musharaxiintii madaxtinimo ee isku soo sharaxay madaxweynenimada sanadkii 2022-kii, isagoo sheegay in xilligaas ay qof walba ololaha doorashada ku gelaysay in dastuurka ay dhammaystirayaan, taa beddelkeedana hadda ay diidan yihiin in dastuurka la dhammaystiro. Wasiir Fiqi oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebooka ayaa waxa uu yidhi sida tan: Waxay ku galeen ololaha doorashada madaxtinimada sanadkii 2022-kii inay dastuurka dhammaystirayaan. Waxay badankoodu qayb ka ahaayeen doodihii iyo shirarkii kala duwanaa ee wax kabeddelka dastuurka looga hadlayay. Ma soo bandhigin dood maangal ah oo dastuurka wax kabeddelkiisa sababta ay u diidan yihiin ah. Madaxweyne asagoo ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweyneyaasha raadinayay ayuu baarlamaanka iyo ummadda ka hor ballan qaaday in qorshihiisu uu ka mid yahay dhammaystirka dastuurka haddii uu guulaysto. Waa uu ka dhaweeyey ballanqaadkaas, cidna eed uguma dhigi karto maxaad u dhammaystirtay, mana jirto cid laga tegay ilaa kuwa iyagu iska diiday oo raba inay isbaarada siyaasadeed abid ay ummadda ku horgudbaan mooyaane. Dhanka kale, isla kuwii wixii shalay ay ballanqaadeen maanta diidan ayaa ina leh musharax madaxweyne ayaan ahay oo wax kale ayaan ballan qaadayaa. Maanta insha Allah waxa ay noqon doontaa maalin weyn oo baalasha dahabka ee taariikhda geli doonta. Mahadsanidin xildhibaano, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Wasiir Fiqi. Dhanka kale, shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga soo saaray go'aano xasaasi ah oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka. War-saxaafadeedka oo ka kooban lix qodob ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiisadda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah. Ugu horeyn, xubnaha shirka ka qayb galay ayaa cambaareeyey is-hortaaggii lagu sameeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kusii jeeday Garoowe, iyadoo Puntland sheegtay in wakhtigeeda la iskula xisaabtami doono dhacdadaas. Sida lagu sheegay bayaanka, xildhibaanada iyo senatarada ka qayb galay shirka oo tiradooda lagu sheegay ilaa 30 mudane ayaa guud ahaan qaadacay wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka, waxayna sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin ansixintaas oo maanta lagu ballansan yahay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowladda Puntland oo intooda badan ay kasoo qayb galeen shirarka waxay caddeynayaan inaysan qayb ka ahayn kana mid noqon doonin wax kabeddelka sharci darrada ah ee dastuurka kumeel gaarka ah lagu sameynayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo intaas lasii raaciyey, dowladda Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddeynaysaa inay kasoo horjeedo ayna aqoonsan doonin bedelidda sharci darrada ah ee lagu sameynayo dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay haddii la gaaro 15-ka May inay ka shaqeyn doonto, iyadoo qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, qabashada doorasho lagu badbaadinayo waddanka, sida lagu caddeeyey bayaanka maanta soo baxay. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisada taagan, waxayna ku soo aaday iyadoo toddobaadkii hore ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kula kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya, Danjire Alper Aktaş, kadib booqasho uu yimid. Farmaajo oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in saddex qodob uu kala hadlay safiirka Turkiga, kuwaasoo kale ah arrimaha siyaasadda, amniga iyo kobcinta maalgashiga dalka. Waxaan kulan miro dhal ah la qaatay safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan dalkeena, Danjire Alper Aktaş, oo igu soo booqday hoyga aan ka deganahay Muqdisho. Danjiraha waxaan ka wada hadalnay xaaladda siyaasadeed, amniga iyo sidii loo xoojin lahaa kobcinta maalgashiga dalka, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyey: dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga oo uu naga dhexeeya xiriir soo jireen ah ayaan ku bogaadiyey taageerada ay mar walba u muujiso dalkeena. Danjire Alper Aktaş ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ka waday gudaha caasimadda, wuxuuna dhowaan kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo bini'aadanimada. Waxaa kaloo kulankaas diiradda lagu saaray xaaladda dalku uu marayo, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo ay diidan yihiin Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka. Kulanka labadan mas'uul ayaa ku soo aadaya xilli dalka Soomaaliya ee ka jirto xaalad adag oo abaar ah iyo sidoo kale buuq dhanka siyaasadda ah. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.